Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa: wastaciinuu biاlsabri walsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin, siday mufasiriintu u badan yihiin. Aayadda labaadna, Ilaahay markuu ka warramay subxaanahu wa tacaala qiblada iyo bedelideedii, aayaadka ka dambeeyana ay ka warramayaan jihaadka iyo imtixaanaadka dadka muslimiinta la marinayo wixii la mida, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintana gaar ula hadlay, isagoo le: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Idan labada aayadood duuduub ahaan waxay ka warramayaan alisticaana bisabri wasalaa, in la kaalmaysto amase la gargaarsado salaada ama sabirka iyo salaada. Alaslu bini aadamku inuu daciif yahay, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamku mar kastaba wuu u baahan yahay, marnaba ma dhergo, marnaba ma baahi beelo. Ka u xoolo badan iyo kuwa xoolo yari labaduba waa baahan yihin. Ka madaxda iyo ka mijo ahi labaduba waa baahan yihin. Bini aadamku kama baxo faqriga. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa baa Ilaah yidhi, wardadow fuqaraati. Kaalmuu u baahan yahay marka wuxuu kaalmaysto, maadaama insaanka asalkiisu alcajsu walxaaja ay tahy, imaa inuu cajsi hayaba, cadam alqudra, ama baahiyo inay hayse. Mar hadduu yahay, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa noloshiisu mar kastaba inaanay ka maarmin inuu kaalmo dalbo. Waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay baa mar kasta la kaalmaysanaya, laakiin wasaa'ilka Ilaahay lagu kaalmaysanaya waa kuwe? Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan rakaa'ista ugu waaweyn ee isticaanada. Ilaahay in la kaalmaystaa waxay u baahan tahay labada rukni ba asala bay culammadu yidhaahdaan in.